Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan la hadlo oo halkan ka iraahdo wax gabar Fahiimo Quuje caayeysay, yaa oo lahayd Daarood wuu i dhalay, yaa inay iga caroonayaan u malayn maayo. Dabcan waa lagu caroonayaa, of course, waayo godob godob ayaad, maxaan ku idhaahdaa, gashay oo godob haddaad ku dhex jirtaa. Waxay tiri godob bay gashay Fahiimo Quuje. Adaa godob galay oo habaryartaa caayaya oo Daarood usoo fadhiistay halkaas inaad u jawaabto, oo aan waaridnimo aqoon, oo aan reer abti aqoon, oo maxaan ku idhaahdaa, waxaa la yaabay dumarka waxooda isku caaya. Fahiimo Quuje haddaa naasa ku caysa, adba naasa waa leedahay. Allow yaa ogaada, kuwo ka dheer dheer baa leedahoo xudunta dhaafay. Yaa waxaa tiri kay shali xataa ma weyday lacagta ay hubka ku iibinayso. Yaa kay shali xataa ma siisan weyday? You think so inay kay shali weysay Fahiimo Quuje? Fahiimo Quuje cay ma laha. Fahiimo Quuje waa geesiyad, raggay u dhigantaa, ragga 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 labixiniyoodkay u dhigantaa. Wallaahi alcadiim waan dhaartay, waa geesiyadda aad arkaysa xabadoo dhacaysa ku dhex jirtay. Gala dagaalka waa dumarka, yaa halyeeyadoodii weeye, halyeeyadoodii dumarka Harti, halyeeyadoodii weeye baan dhihi karaa. Fahiimo Quuje waa gala dagaalka gabadhii lahayd oo ka dhinac dagaalamaysay oo dhaawaca qabanaysay oo dhiiri gelinaysay oo garab socotay oo, maxaan ku idhahdaa, raashinka u karinaysay oo kii dhiig baxa xiraysay, yaa maxaan ku idhahdaa, dhiiri gelinaysay weeye. Dagaalka SSC, dagaalka Sool waxay ka tahay qayb weyn ayay ka tahay, waana geesiyad, mana gaari kartid adigoo kale oo Hargeysa oo nabada candhada halkaa ku haya oo halkaa kasoo maagaya dadkii dhalay, caasiyad ah. Fahiime Quuje ma gaari kartid, quruxdeedana waad aragtay, qurux hataa kuma gaadhid. Waa gabar yar oo aad iyo aad iyo aad runtii u qurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Hooyada baa dhihi jirtay marka aan foolxumo isku caacayno gudaheena annagoo ilmo yaryar ah, waxay dhihi jirtay erey bay taqaanay oo aanay dadkan reer koonfurka aanay aqoon. Waxay dhihi jirtay oo ay kala timid dhulkeedaas, ma aragtay, ay kasoo jeedo ee Hartiga, waxay dhihi jirtay, maxaan ku dhahdaa, foolxumo Allah kala faanay, ma hebla ha foolxumo Allah kala faanay. Marka Fahiimo Quuje baaye, foolxumo Allah kala faanay, waxaa lagu caayana ma laha. Waa gabadhaas tolkeed dhex boodaysa, waa gabadhaas raggoodii ka dhinac dagaalamaysa, raggeedii gubaabinaysa, raggeedii hil iyo hooba la garab taagan. Dhiigga mala'a, damiirkana mala'a. Waxa adiga hadda ku gubaaya yaa ka sii badan ayaa gubaaya, weliba iyadoo la dulmiyey, dadkeedii la laayay, dadkeedii lagu soo duulay. Adiga dhulkaagi lagumaba duuline. Qaranka, qaranka, qaranka baa tiri. Walaalay, adigu hadduu qaran kuu yahay, yaa Somaliland hadday qaran kuu tahay, aday qaran kuu tahay. Fahiimo Quuje qaran uma aha Somaliland, qaranna uma taqaano. Hartina qaran idiima yaqaan ee qabiil bay idiin yaqaanaan Isaaq la yiraahdo. Qaranka, qaranka, qaranka oo qaran haddaad samaysanayso, ma samaysatid saddexdaada magaalo? Maad samaysatid afartaada? Saddex weeye, weliba saddex baad xaq u leedahay, inta kale waaba dad baa dhulka kula leh. Yaa waxaad leedahay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco, bal aan kuu diidno. Yaa Hartigu xaqsoorkay yaqaanaan, kuma xadgudbaan dadka, dadkana ma gaasiraan, libintoodana way siiyaan dadka. Taas ogow.
Sida adinkoo kale oo sheeganaya dhul aydin lahayn, dhul aydin lahayn ood baabi'iseen 15 sano. Yaa maanta waxaad la cabaadayso oo la calaacalayso waa 15 sano yaa oo aada Sool joogteen oo maanta laydinka saaray idinkoo 32 sano jira, oo qaranka aad sheegaysid maskaxda lagaaga qafilay. Qaran ma jiro eh, qaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qaran la yidhahda. Haddii balse aad qaran u taqaanana reerkaaga, dee Fahiimo Quujana reerkeeday qaran u taqaan. Hayaay, Fahiimo Quujana reerkeeda dee qaran u taqaan, oo qolo waliba iyadoo qabiilkeeda ah oo qabiil Soomaaliyeeda bay qaran wada yihiin. Hajaay, waxay tiri qaranka qaranka ka qaramayso. Dee waa kaa qarankii 32 sano jira ee barida dhulka loogu dhuftay, ee afka ciidda loo gashay, ee ciidda la cunsiiyey, ee godka Gooja Cadda ku urursan. Marka dee ha ku qaraarin Fahiimo Quuje. Intaad waan u jeeday kuwo, maxaan ku idhahdaa, naasaheeda intay soo gasheen goobaabin tilmaamaya. War naas naag walbuu ku yaalaa. Ragga saa sameeyeyna rag bay ahaayeen, rag waxa soo dhigay waxaa oo goobaabinta geli oo farta ku fiiqayay, fallaadha intay saa ugu fiiqeen. Rag isku sheeg rag maaha kuwaasi, waa riyo eh. Riyahaaba dhaamow la qashaaye oo la dheebsadaaye, waxay yihiin malah. Gabar naasaheed ninka soo dumaashidiisa oo caruuro u dhashay oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, reer abti loo yahay oy dhaleen. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Walle Soomaali magaca guud baa Soomaali laga wada yahay ee Soomaali ma la wada ahaa. Maantaa la kala ogaaday dagaalada inay dhacaan wayba fiicnayd, cid waliba waxay tahay bay noqotay. Gabadhaasuna kaskeeday kor tagtay, waxay la noqotay inay ceeb tahay gabar naasaheed iyadoo naasa ku yaalaan. Yaa wiilasha sidaa samaynaya ku caayayana waxaan leeyahay, naas waa kaad soo nuugteen, walaashiin buu ku yaal, hooyadiin buu ku yaal, waa kaad soo nuugteen, naagtaadu ku yaallaayo waa kaad, maxaan ku idhaahdaa, barkanaysa habeen walba. Yaa marka wax laysku caayo ma aha naas. Ka xishooda dumaashidiin, ka xishooda gabadhaad abtiga u tihiin, ma xishootaane, isku xishooda, wax isku fala. Dad aan kala harin baa tihiine, reer isdabayaac. Waa la yaaba wallaahi bilaahi alcadiim. Magaalada xataa kuwaad ku kulantaan qowlaladay abuur ka sii daynayaan. Waa dad kulligood balaayo lagu qafilay oo maskaxda laga qabsaday 32 sano oo lagu shubay qaran baa tihiin, oo danaystayaal ah. Waa danaystayaal baan dhihi karaa, waa anaani miiran, anaani miiran weeye. Dhaqan aan ummadda Soomaaliyeed lahayn bay leeyihiin, wallaahi alcadiim waan dhihi karaa. Waa sociopath wey, waa narcissistic wey, waa selfish wey. Dantooda maahane dan kale ma yaqaanaan, dantooda bes kaliya yaqaanaan. Waa dadkan ka yaabay wallaahi alcadiim. Soomaali waa isbaratay, wallaahi alcadiim waa la isbartay. Dadkan waa sociopath, waa narcissistic, waa narcissistic, waa anaani miiran, waa selfish. Waa dadaan ka yaabay runtii. Waxay kule waa aragteen dadka Soomaaliyeed Hawiyahan ay maalin walba caayaan oo ay dhahaan qadaad weyn, gudhuu, sankaaweyn, balaayo, wax walba ay ku sheegaan. Dadka reer koonfurka ah waa dadka runtii, runtii wallaahi alcadiim been yaa la isu sheegin, waa dadka keliya caawiya dadkooda baahan ee dhibaataysan ee Burciya Hargeysa laga soo gasho. Ha la weydiiyo, maxaa la dhahaa magaciisi, wiilkan wadaadka ahee ay baacsadaanoo markuu runta sheegaba la baacsado xabsiga la geliyo. Coldoon ha la weydiiyo. Dadka keliya caawiya dadkooda waa dadkan ay caayayaan oo sankaaweyn iyo gudhuu iyo leeyihiin iyo qadaadweyn. Waa la yaab.
Waa dadkay leeyihin Xamar ha qaraxdo. Waa dadkay ku farxayaan ba-ooda iyo hoogooda iyo dhibaatadooda iyo dhibaatayntooda. Marka dadkan waa dad aan dhaqanka Soomaaliyeed lahayn. DNA ha laga qaado reerkan. Reerkan Soomaali lama dhiig aha e ha laga qaado DNA. Soomaalidu uma badna narcissistic iyo anaani, inkastoo jiraan dad badan oo narcissistic ah oo dabcan hadday doonaan dib ka noqday dhibaatooyinkan inay intay bateen oo nagu bateen. Dhibaatooyinka badan xanuuno badanay keenaan, cuqdado badanay keenaan, waxyaabo badanay keenaan. Balse waad aragteen dadkan, wallaahi reer koonfurka dad ka qalbi wanaagsan ma laha. Iyadoo intaas sidaas ay u caayayeen oo sidaas ay ugu farxayeen dhibaatooyinkooda, bay haddana qaarkood haddaad aragto waxay ku leeyihin waa la jiraan. Bal ka warrama, waa la jiraan. Waxay leeyihiin waxaan isku nahay Urur Samaale. Bal ka warrama. Laakiin kuwan ma aaminsana. Ayaan dhaweed waxaan arkay gabar aan saaxiibo ahaan jirnay oo iga carootay yaamihii dambe. Waxaan ku iri, "Naa ka waran Urur Samaalaad noqoteen?" "Naadee ma nihin," bay tiri. "Maxay ururkan iyo waxaan iyo aad ka sheekaynayso Irir Samaalahan iyo naa weligayba maanu maqal. No, naa waxaan waa been, waxaan wax ka jiraa ma jiraan. Haddaanu cid wax isu nahay, dee Daaroodkaanu isu nahay," bay ku leedahay. Daaroodkan xabad bay ku wadaa. Bal dadkaas tab ka dhaha, Daaroodkina xabad bay ku wadaa. Soo sociopath ma aha, soo narcissisticnimo ma aha, soo anaaninimo ma aha, soo selfishnimo ma aha midaasi ya soo ma aha midaas. Waa noocaas wey. Waxa weeye way caraysan yihiin. Waxaan dagaaladan ayay waxay ka qaadeen cudurro badan ayay ka qaadeen, waxay ka qaadeen stress, depression ayay ka wada qaadeen baan dhihi karaa. Waayo waxaanay filanayn baa dhacay. 32 sano, 32 sano, 32 years wixii lagu shubaayay, maskaxdii laga haystay yaa ayaa wax kale isu bedelay, wax kale ayaa dhacay. Waxaa dhacay isbeddel aan inaba caadi ahayn oo aanay filanayn ayaa dhacay. Waxaa dhacay dadkii SSC ee laftirkooda ay maskaxda ka haysteen oo mas wax ku shubeen qaarkood, it's not all, ayaa maskaxdoodii isbeddeshay, wacyigelintooda isbeddeshay, ra'yigooda isbedelay, isbeddel sameeyey, brainwashkii ka baxay, caqligoodii uu shaqeeyey. Dadkii la kala gadanayay, la isku diraayay ayaa, maxaan ku idhahdaa, meesha ka baxday. Way midoobeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midnimadooda Allah usii xoojiyo, dantooda kuwo garta Allah ka dhigo harti. Ayaan dhexdaas ahayd waxay ii sheegtay gabar Ogaadeena iyo gabar Majeerteenoo saaxiibo ah. Waxay yidhaahdeen, weliba labada gabdhoodba way dhaleen. Ogaadeenka midda ahna waxaa dhalay Habar Awal, midda Majeerteenna waxaa dhalay Habar Jeclo. Waxay ii sheegeen in ay tageen xaafad. Xaafadda waxaa iska lahaa reero Isaaqa. Xaafadda waa wadaado. Haddaba dirka ba-ay waa wadaado. Dumarkaasu waa xijaaban yihiin, waa hadoodalan yihiin, dhar waaweyn bay xiran yihiin. Waad yaabaysaa. Haddana subxaan Allah, labada qowlal ayay ka ubrinayaan. Waxay aaminsan yihiin Somaliland, waxay aaminsan yihiin Muuse Biixi fekerkiisa. Waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Diinta xataa way qaban weyday. Dadka dhiigooda daadanayo, dadka la laynayo, they don't care.
Dantooda ayay yaqaanaan. Waa anani, waa selfish, waa narcissistic, waa sociopath. That's why waxay ku leeyihiin galabadii gabdhoode waxay ku dhaheen, waxay ii sheegeen labada gabdhood. Midda Ogaadeen waxaa lagu yidhi, "Naa, maxaa kaa galay?" Tii Majeerteen waxaa lagu yidhi, "Naa, maxaa kaa galay Dhulbahante? Annagaa iska kiin xignee." Gabadhii Ogaadeen way iska aamustay, laakiin gabadhii Majeerteen way diiday inay aamusto ilaa maa gacanqaad uu dhici rabay. Gabadhii ay dhaleen weeye oo Majeerteen, gacanqaad ayaa dhici lahaa. Wallaahi alcadiim, been idiima sheegaa. Waxaa ka jira waad yaabaysan xataa dibadaha. Marka waxay tiri gabadha Majeerteen, "Naayaad ii taqaanay," tiri, "yaa naag dirahaa tahay," tiri, "aniguna naag Daaroodaan ahay," tiri, "yaa Dhulbahantay," tiri, "Daarood ka sokoway," tiri, "naayaa aniga waxaan ahay," tiri, "naag Hartiya. Taas ma ilowsantahay?" tiri. Yaa marka qaybiyo xukun idiima soconaysay tiri. No more qaybiyo xukun. Harti waa mid saa u midaysan tihiinay tiri, idinku oo aada uga wada midaysan tihiin Somaliland, ood uga midaysan tihiin shiikh iyo shariifkiinaba, ninkiina, maxaan ku irahdaa, waayeelka ah, ninkiina idin ah, maxaan ku irahdaa, isinka, kulli saa uga midaysan tihiin, siyaasigiina, ciyaalkiina, dumarkiina, kulli saa uga midaysan tihiin Somaliland, yaa oo ah maamul aad samaysateen. Balse anigay tiri, dhiig iyo dhalyo ayaan Dhulbahanto wadaagnaa. Waa dhiiggayga, waa dheecaankayga, waa walaalahay. Waan kaa xigaana waa beenta. Waa soo dhammaaday tiri filinkaas, filinka calool jilecsiga, filinka nahinahiida Hindiga waa soo dhammaaday tiri. Baaye waa soo dhammaaday, waa isku soo dhammaaday tiri. Qaybiyo xukun ma soconayso, isku dhiig isku dheecaan ayaa meesha soconaya tiri. Dhulbahantana anuu ila dhashay, Soolna anaa leh, waa dhul Harti. Anigan kuleh bay tiri, Majeerteen ah ayaa iskale Sool, waana dhul Harti. Ee filinka Georgia tiri, calool jilecsigii inaabtiyo xagga dambana waxay tiri aad iga goynaysay tiri, lugaha aad iga goynayseen. Waxay tiri anigoo yar ayaa waxaa la igeeyay tiri dhulkaas ay degaanay tiri, baadiye. Waxay tiri Burco banaankeedaa la igeeyey. Waxay tiri waxaa la dhihi jiray tiri, qof kasta oo noo yimaado, "Maanu Majeerane, gabadhani waa Majeerteen," fartaa la igu fiiqi jiray tiri. I remember it, I was remember tiri, ilaa ay hadda waa xasuustaayay tiri, aniga walaalahayay tiri oo yar yar ah, ilaa ay hadda xasuusanaa kawar. Marka waxay tiri dadkanay tiri waa daday tiri danaystayaal ah, ayaga ma ahana cid kale inay noolaatana ma jeclay tiri, cid kalena weji uma hayaan, Soomaalina weji uma hayaan, wax ay kala jecel yihiin oo ayaga ahayna ma lehe tiri. Waa narcissistic, waa sociopath, waa selfish, waa danaystayaal, waa anaaniyaali tiri. Qabyaaladana lafahay ka gashay tiri, dhiigga iyo dheecaanka meel kastay ka dhex martay tiri. Sidaasaa daacad ka ahay tiri, Harti u kala soocayaan. Harti iska dhaafay tiri, xataa Dhulbahantiibay kala gurayaanay tiri oo ay kala soocayaan, balse ma usii soconaysay tiri. Haddii ay ahayd ay tiri reer abti jacaylka yagiyo tiri, oo ay ahayd bay tiri, maxaan ku idhaahdaa, dad jacaylka yagiyay tiri, haddaanu Hartid nahay tiri, no more ay tiri, stop, waa joojinay tiri taas. Waayo adiga haddaad diiday, aniga waay ba, maxaan ku idhahdaa, u ogolaanaya? Adiga haddaad reerkaaga raacday, waay aniga reerkayga iigu diidaysaa? Waay aniga ii kala guraysaa? Waay ii kala qaybinaysaa? Waay ii kala findhicilaysaa? No more ay tiri. Wallaahi waxaan iri libaaxad baa tahay. Waxaan ku yidhi gabadh Ogaadeen, yaa kaa xigaan dhahay Dhulbahantiyo Sool, maxaa u hadli weyday? Waxay tiri Waa iska xishooda, bay tiri, iska aamusa, maadaamay tiri ay joogtay gabar Harti ay tiri. Waxaan idhi, cid kaa xigta ma laha Harti, cid kaa xigta ma leh. Naa kabla laxaata, hal habeen basay kaa xigtaa Harti, baan dhahay. Qofka Hartiga ah uu Harti kaa xigaa, laakiin adigaba kabla laxaata inaa hadashay ahayd. Marka qabyaaladiga ma aha waxaan aan sheegayo, waa wax dhacay, waa history dhacday, waa wax jira, waa wax loo wada joogo, waa wax loo wada jeedo oo ummadda Ilaahay oo dhan ay u jeedo. Waxaas dhacaaya way u wada jeedaan ummadda Ilaahay, intii caqli lahna way fahmi kartaa. Waan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay Fahiimo quuja, Fahiimo qurux badan. Fahiimo waa very very beautiful lady, qof heli karana ma jirto. Geesiyadaas isku darsata quruxda iyo geesinimada, kasoo jeeda dhallaandheeraha nasabiyada leh, yaa waxba cayha uga dhigin. Naaso naaso adba way kugu yaalaani. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.